Waxaan rabaa barnaamijka cayaaraha in aan ku soo qaato kulamada dhici doona Ivory Coast iyo Norway iyo Faransa iyo wadanka Sweden, iyo waxaan kaloo rabaa inaan kusoo qaato wadanka Jarmalka, afar cayaartooy kamida cayaartooydii goolkulaadka oo diiday inay kubadda ay gamaan, iyo warar kale oo isla Jarmalka ku saabsan. Si kastaba hatee, Ivory Coast iyo Norway ayaa wada cayaari doona, waana cayaar aad iyo aad runtii xiise weyn u leh labadan koox. Waxaan fili doonaa kooxdan Africa ka socota, Ivory Coast, in ay koox aad iyo aad runtii u fiican yihiin, weerarkooduna uu fiican yahay, difaacaanna ay fiican yihiin. Hase yeeshee dhibaatada haysato inay tahay fursadaha ay helaan in aysan ka faa'iideysanaynin. Hase yeeshee kooxda Norway waxaan ognahay in Haaland uu joogo, haddii kubad lasoo gaarsiiyana oo kubaddaas aad iyo aad uga faa'iideysanayo, oo gooldhalintiisana ay aad iyo aad u fiican tahay. Kubadda cagtana waxa lagu kala badiyo inay tahay gooldhalinta inay tahay. Laakiin waxaan fili doonaa waa cayaar laysla gaari doono, aad iyo aad layskugu dhawaa doono ayay u badnaa doontaa. Haddii aan u leexdo dhanka Faransa iyo Sweden, waxaan qabaa in cayaar hal dhinac u socota inay noqon doonto, taasoo Faransa ay u badan tahay in si fudud ay ku guuleysato, inkastoo Sweden ay ku xisaabtami doonto inay difaac adag ay dhisato. Oo waxaan qabaa haddii ay dhisato difaac adag oo aad iyo aad u fiican, waarcelinna ay ku cayaaraan, inay wax keeni karaan. Laakiin si kale ma u maleynaya cayaar furan inay la cayaari karaan oo weerar iyo weer celina. Waxaana la soconnaa kooxdan Faransa inay afar cayaartooy ay weerar ay ku qaadaan, oo cayaartooydii PSG u cayaareysay inay meesha ay u badan yihiin, oo Dembele oo joogo, Barcola oo joogo, in uu joogo Doue laftigiisa inuu joogo, Shakespeare buuskiisa waxaa joogo Mbappe ayaa joogo, iyo waxaa kaloo usii dheeraada cayaaryahankan Michael Olise oo aan la socono gooldhalinta inuu ku fiican yahay, kubad dhigidana inuu ku fiican yahay, kayd fiicanna ay haystaan oo Cherkigii Manchester City inuu joogo. Dhexdana inta badan kooxaha kale waxay ku cayaaraan laba ayay dhexda dhigaan oo kubadda cayaaryahanada dhexda ka dhigay, laakiin Faransa laba cayaartooy ayay ku cayaartaa, kooxaha kalena saddex ayay ku dheelaan, taasoo ay rabaan dhexda inay ku xooganaadaan. Laakiin Faransa waxay ku xisaabtamaysaa inay ku mashquuliso kooxda kale xariiqintooda 18-ka ay meeshaas ay ku hayaan, goolalna ay uga dhaliyaan. Marka waxaan qabaa Sweden mid keliya u furan inay tahay inay difaac adag ay dhistaan, ay ku dadaalaan in aan la gelin goolkooda, wax fursadna aan laga helin, oo ayna ka faa'iidaystaan koonayaasha ama kubadaha weercelinta. Sidaas keliya ayay ku badbaadi karaan. Laakiin waxaan isleeyahay Faransa hadday qaybta hore ay gool dhaliyaan, waxaan u malay doonaa in Norway, in Sweden goolal badan laga dhali doono ayaan fili doonaa. Laba koox oo isku awoodana ma aha. Faransana waxaan la soconnaa shanta wadan oo loo malaynayo in ay cayaaraha adduunka ay ku guuleystaan ayay ka mid yihiin, oo Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Brazil iyo Spain ayay u badan tahay, iyo wadanka Argentine. Shantaas wadan mid ka mida inuu ku guuleysto. Marka ma u malaynayo Faransiiska in la hor istaagi karo, oo Mbappena gooldhalintiisa aad iyo aad ay u fiican tahay, oo dhowr cayaartooy oo wax dhali kara ayay haystaan. Oo muhiim maaha Mbappe keligiis inuu wax dhaliyo. Cayaartii dhaweyd wax mausan dhalin, oo Ousmane Dembele ayaa saddex gool dhaliyay, Doue gool u dhaliyay. Marka cid walba ayaa wax dhali karto. Michael Olise gool u dhali karaa, Barcola gool u dhali karaa. Taas ayaa waxay keenaysaa in haddii ay haysatid ugu yaraan afar ama shan cayaartooy oo wax dhali karto, inaa kooxaha kale aa ka fiican tahay, oo sida Norway oo kale oo ku xiran cayaaryahankan Haaland oo kale. Haddii hal cayaartooy aa ku xiran tahay, ma awoodid kooxda kaasoo horjeeda oo cayaaryahano badan haysato gool dhalinta in ay dhaliyaan, adigana hal cayaartooy keliya haysat, taas suurtagal ma. Marka waxaan fili doonaa Faransa inay si fudud meeshaas uga soo bixi doonto. Haddii aan u leexda dhanka Jarmalka, goolhayihii Jarmalka qaranka Manuel Neuer wuxuu ku dhawaaqay in uu ka fadhiistay cayaaraha Jarmalka. Waxay kale ku andacoonayaan goolkii uu dhaliyey Jonathan Tah in uu goolkaas uu gool ahay, hase yeeshee laga diiday, oo waxay leeyihiin kooxda Arsenal mayse ku guuleysan lahayn Premier League haddii goolkaas uusan gool ahaa lahayn, oo Arsenal goolal saas oo kale oo badan ayay dhalisay. Laakiin cayaaraha Premier League iyo cayaaraha adduunka way kala duwan tahay, oo cayaaraha adduunka lama ogola goolhayaha in la taabto ama la riixa, lama ogola. Laakiin Premier League waxaan arkay jirnay in goolhayaha la hareereeyo oo xataa loo diiday inuu xataa soo baxo oo kubadda oo qabsado. Laakiin cayaaraha adduunka way ka duwan tahay.
Taas ayayna Jarmalka ay ku guuldaraysteen. Waxaa kaloo jiro, waxaan la soconnaa in afar cayaartooy oo xulka Jarmalka ahay inay diideen inay goolkulaadka ay gameen, taasoo cayaaryahanka Joshua Kimmich oo ka codsaday Kareska ay isku koox yihiin oo Bayern Munich qaranka Jarmalkana iskula jiraan inuu ka codsaday inuu goolkulaadka uu gama, hase yeeshee arrintaas uu ka cagajiiday. Waxaa kaloo oo ka cagajiiday cayaaryahano kale oo Antony iyo Brown iyo Malik Tah oo u dheelo kooxda Newcastle. Afartaas cayaartooy waxaa la leeyahay waxaa laga codsaday inay gamaan goolkulaadka, hase yeeshee afartaba way ka cagajiideen. Taasna waxay sababtay in cayaaryahankan uu soo baxo Jonathan Tah oo weligiis goolkulaad gamin, rigooradiina uu kor marsiiyey, taasna guuldarre ay kula dhacday. Waxaan la soconnaa wadanka Jarmalka lix kulan oo cayaaro waaweyna oo goolkulaad uu cayaaray in lixdaba uu ku guuleysto, oo laba kamida inuu Ingiriiska goolkulaad uu uga adkaaday. Oo Jarmalka waxaa la yaqiinay in goolkulaadka inta badan uu ku guuleysta ayaa lala socday, laakiin tii guuldaradii ugu dambeysay oo goolkulaad ku dhacdo Yugoslavia ayaa ku dhigtay 1976dii. Runtiina Jarmalka waxaa la leeyahay cayaaryahankoodii hore oo nambarka 9aad uga dheeli jiray Klinsmann wuxuu leeyahay markii aan semifinalka cayaaraha adduunka aan nagala adkaaday 3 bil banaanka ma u soo bixin, waa isqarqari jirna ayuu leeyahay. Hadda marka xulkan laga adkaado oo Jarmalka banaanka may usoo bixi doonaan mase ayagana dhuumasho ayay ku jiri doonaan? Siday xaaladda noqon doontaa? Oo waxaa loo maleeyaa tababarahana inuu iscasilay, inkastoo uu yiri haddii lay rabo shaqada waa sii wadi doonaa, laakiin ma u malaynaya inuu sii wadi doono oo waxaa joogo Klopp ayaa joogo oo shaqo haysan, qarankana aad iyo aad ayuu u danaynayaa. Marka Jarmalka waa baxay runtii, Jabaanna way baxeen, oo waxaan la soconnaa in ay bilaabatay kooxaha inay baxeen. Ilaa haddana afar wadan ayaa soo gudubtay, oo Brazil way soo gudubtay, Moroccona way soo gudubtay, Paraguayna way soo gudubtay. Marka maanta yaa soo gudbi doona? Ivory Coast maa soo gudbi doonta mase Norway ayaa soo gudbi doonta? Faransa maa soo gudbi doonta mase Sweden? Canadana laf ahaanteeda way soo baxday oo kamida wadamada wax marti geli doona. Marka barnaamijyadeen dambe ayaa inala socodsiin doonaa, ilaa haddii uu ka raali noqdo, sida kulamadan Faransiiska iyo Ivory Coast ay u dhaceen iyo wararka kale oo cayaaraha ku saabsan. Marka siday kuula muuqataa ciyaaryahanadan Jarmalka oo diiday inay gamaan? Marka ceebta may ka cararayeen mase sideedaba kubadda cagta goolkulaadka ceebna way keentaa, magacna way keentaa? Oo waxaan aragnaa inta badan cayaartooyda waaweyn oo magaca leh inay isdambaysiiyaan, taasoo ugu talagalaan goolka ugu dambeeya inay dhaliyaan, meeshaasna headlineka ay ayaga magaca ay qaataan. Hase yeeshee hadda waxay maraysaa in laga carara ayayba maraysaa.